تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii waqti dheer ee ugu dambeysay, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Xoogaa waa yara maqnaa, muddo bilooyinahana hawada ka maqnaa, inkastoo aan waayahaas sooba galayba, haddana arrimo iyo duruufo iyo wax imaaday darteed ayaan hawadii dhowr bilood kaga baxay. Marka mashquul darteeda igu qaata dee, idinkana aan soo dhaweyn fiican aan idinka helo. Hadda waan soo noqday, soo dhaweyn fiican aan idinka helo. Videoga noo share gareeya, maxay aheeto, meel kasta ha noo gaaro, like-ta, subscribe-ta. Marka video kastoo aan idiin soo geliyo suu idiin soo gaaray, dhiirigelin aan idinka helo. Maanta waxaan aaday, maxay aheeto, Naivasha iyo halkaa iyo Buuro Korow. Marka gym aa dhigtaa, marka waxaa anagoo group ahana la kaxeeye, waxaana la geeyay marka Naivasha. Buuraa la koraa meeshaan, buuraa la yiri waa la koraa. Buurtaasa inta la koro maxay ahayd haddana laga soo degayaa. Marka hadda xilligan waxaan usii soconaa Naivasha. Shalay subax ayay ahayd, maanta ma ahan. Shalay tabar iyo awood aan kusoo geliyay videoyaal badan xataa ma soo duubin, because meesha waxaa waa ruuxda ay kaa siibeysaa, wax kale ma dhihi kari, ruuxda ay kaa bixineysaa, xaaladaada serious ay tegeysaa. Telefoon iyo wax duubow iyo dad ku fiicanaa jiro hadee nafta ka baxeysa, hataa ayagoo nafta ka baxeysa isduubay, maasha Allah. Dadkaas ayagana maasha Allah leenahay. Laakiin aniga koley aad iyo aad ay iigu adkaatay, anigoo tabcaan oo buurta silac ku koray oo rafaad ku koray, inaan, maxay ahayd, oo clipyo idiin soo gudbiyo. Aan yacni qorshahayga sidaas uu ahaa inaan video soo duubo, laakiin adiga inta tabarteyda ahayd aan duubi karay waan duubay. Marka wallaahi koley aniga markii iigu koobaad aan baxo, aan magaaladan joogo intaan ka baxa, aan buuro kora aan dhaho ayay ahayd. Koley waa challenge ugu horeeyay aan nafsadeeda ku sameeyo. Marmarka qaar way iska fiicantahay nafsadaada inaad challenge ku sameysid, si waxyaalo qaar aysa ku adag oo yacni aysan rabin oo kale inaad ku qasabtid, aaday u fiican tahay. Marka nafsadan waxaa waaye haddaa adiga aad hogaanka u haysid, goal aa gaaraysaa, meeshaa rabtid waad gaaraysaa. Laakiin hadday ayada mar hogaanka kuu qabato, maxay ahayd, aad iyo aad bay, maxay ahayd, kugu adkaanaysaa, because ayada leh ku xakameynayso wax kasto. Yacni nafsadaada ama horumar aa ku gaari lahayd ama wax aa ku sameyn lahayd, ayadaa kaa hor istaagaysa. Waxay ku leedahay kugu adagtahay, ma awoodid, ma awoodid, tabar ma haysid, nafsad ma haysid, waxaasay kugu akhrinaysaa. Marka taas haddaa adi caqligaaga mar walba mar walba nafsadaada waxay kuu sheegayso caqligaagana dhegeysto, mar walbana aad dhegeysatid, waxaa waaye meeshaada ma dhaafaysid. Marka koley aniga casharaan soo qaadanayay, nafsadan challenge ku sameynayay. Waxaan soo bartay nafsadeyda inaan xakameyn karo, inaan aniga hogaanka u qaban karo, inaysan i hogaamin karin. Aan wallaahi soo bartay socodkaan iyo safarkaan aan aaday, wax badanaan kasoo bartay. Alla, nafta iga baxday. Meeshan waan soo koray, daal ma ahayn, nafa ah meeshaas ay sugayso. Dadkaasna waa la socdaa. Alla Ilaahu ii saqir nafta, awood iyo tabaran ku duuba bilowgii ma haynine. Asxaabe, isoo duceeya. Markaan mujeediin, maxay ahayd, teel baan ahay, waa soo koray, laakiin markaas bilowgii aan soo koray maanan duubin, waan ilaaway. Xoogaa khalkhal iyo cabsi baa i gashay. Meesha koraya isii muuqatay, halkaasaad gaari, wixii dhan waa isu muuqdaa, wixiina waa waxaan dhaweyn dhaweyn dhaweyn. Adiga waxaan soconay 18 kiiloomitir, 100 feetna koraan u korayna buurta. Adiga xaaladii waxaa waaye jiqay noqotaa kudha jiq. Alxamdulilah, waa akhiiran. Adiga waan kornay, weli waan sii kornay, waan sii kornay. Marka Alxamdulilaahi, adiga Ilaahay sida kheyrka ugu badan, ugu kheyrka badan oo Ilaahay inoogu soo dhameeyey. Marka asxaabey, waxaa idinka rajeynaya idinkana nafsadiina inaad sidaas u challenge gareysaan. Marmarka qaar way iska fiicantahay inaad nafsada challenge gareysaan. Hadda buurta meesha u sareysaan saarnaa, markaan ceeryaamaa qarisay halkana, maxay ahayd meesha lagu nasanaa, waa meesha hadda aan joogno. Marka alxamdulilaahi, adiga ugu dambeyna waan guuleysanay, sida maasha Allah ugu wanaagsan inoogu soo dhamaatay. Anagoo daalmay tacbaanaan soo noqonay habeenimo, 1 saac habeenimo soo noqonay bar. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, nafsada marmarka qaar in la challenge gareeyo way fiican tahay. Idinkana nafsadiina inaad bartaan sida maxay ahayto aad u hogaamin kartaan idinka iyada idin hogaamin, waa inaad barataan, isku daydaan, tijaabisaan. Wax walba waxa ka adag yahay tijaabi, waad awoodaa, waa sameyn kartaa. Asxaabay, like-ta iyo share-ta iyo subscribe ka midna hanaga ilaawina. Waa mahadsantihiin.